Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Dimona iyo Arad. Waa xarumo muhiima oo ay adkayd in la duqeeyo ama weligeed aan lagu fakerin in Israa'iil ay maalin un meeshaasi dab ka qabsan doonto oo gantaallo meel ka fog ka baxsan Israa'iil ay kusoo dhacaan, gaar ahaan Iiraan. Israa'iil waxay aada u ammaani jirtay ama caalamka loogu faani jiray nidaamkeeda difaaca Iron Dome inuu ku filan yahay difaaca xarumaha nukliyeerka, goobaha dadweynaha, ganacsiga iyo sidoo kale saldhigyada militariga Israa'iil. Laakiin haddaba goobtan la duqeeye waxa ay ku taallaa goob istraatiiji ah. Waa magaalo saldhigyo militari leh, waa xarun istraatiiji ah, waa magaalo ku taalla gudaha lamadegaanka Negev oo ah meel military loogu talagalay oo aanan shacab caadiya inta badan uu deganayn. Banaankeedaan ka hadlaya, laakiin gudaha tuuladaas waxaa degan dad Israa'iiliyiin, qoysas baa degan. Laakiin goobta hubka nukliyeerka oo qaybo ka mida la sheegay in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen waxay ahayd meel lama degaana, cidna ay ka dhoweyn. Haddaba muuqaal Aljaziira ay baahisay waxa uu muujinayey Netanyahu. Xitaa sawir Aljaziira ay soo gelisay marka laga taga muuqaalka oo qoraal xambaarsanaa, waxaa la arkay Netanyahu oo walwalsan, murugo ay ka muuqato. Qaybta Carabiga waxa ay leedahay, Netanyahu wuxuu leeyahay: "Xalay waxay noo ahayd habeen muruga badan, habeen adag ayay noo tahay." Macnaha in la duqeeyo goobtaas, in 100 Israa'iiliyiina laga dhaawo hal mar, ambalaasyada lagu kala dafo, dhowr kale ay dhintaan, dhismayaal badan laga burburiyo, waxa uu ku tilmaamay Netanyahu inay tahay habeen adag. Dagaalkan mid ka mid a waxyaabaha Israa'iil ku dhacay waxaa ka mid a in markii hore ay isku dayeen warbaahintooda iyo madaxdooda inay qariyaan waxyeelada dagaalkan uu geystay, laakiin hadda waxay u muuqataa in iyagu ay qiranayaan, weliba madaxdii, saraakiishii, jenaraaladii ay tilmaamayaan dhibaatada uu shacabka u geystay, burburka militariga uu gaarsiinaya iyo halista gantaalada Iiraan ay isticmaalaysa ay leeyihiin iyo awoodda. Waayo Iiraaniyiintu waxay la soo baxeen nuuc halis ah maalin walba, isbuuc walboo galo. Kani waa isbuucii saddexaad oo sii dhammaanaya dagaalka. Hadda waa 22 maalmood ayuu gelayaa. Iiraanna waxay isbuuc walba tilmaamaysaa nuuc cusub oo gantaal oo ay la soo baxayso oo awood u leh inuu gudbo nidaamkii difaaca Israa'iil. Waxa uu ku bilowday dagaalka in Israa'iil ay sheegtay in 100% ay ka adag tahay gantaalada Iiraan. Wuxuu dagaalka galay isbuuc labaad iyadoo Israa'iil ay qiranaysa 70% inay awoodi leedahay inay qabato gantaalada Iiraan. Isbuucii saddexaad ayaa hadda lagu jiraa oo waxay Israa'iil qiranaysaa in 60% gantaalada Iiraan awood u leeyihiin inay soo galaan gudaha Israa'iil, taas oo muujinaysa in niyajab weyn uu haysta dadka Israa'iiliyiinta oo isbuucii saddexaad dhulka hoostiisa ku jira, xilli mararka qaar korontada la weynaya. Waxaana arrintu ay meel halisa gaartay markii ay bilaabatay in la iska beegsado goobaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay korontada ka mid tahay. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Wasiirka amniga Israa'iil xalay waxaa lagu arkay goobtii ay weerarada Iiraan ku dhaceen, gaar ahaan Dimona iyo Arad. Laakiin meeshii ugu ballaarnayd ama ugu weynayd ee duqaynta Iiraan ay ku dhaceen waxay ahayd Arad. Arad waxaa la arkay Ben Gvir oo jaakadiisii kasoo tegay oo laga daba keenayo. Ma garanay meesha uu kasoo baxay, godka uu ku jiray. Ninkan la soco waa nin dad badan ay tuhunsan yihiin inuu ku dhintay duqayntii labaad ama wejigii labaad duqaynta Iiraan ay gudaha Israa'iil geysatay ayuu ku jiray dadka la tuhunsanaa. Laakiin saaka waxaa la arkay, weliba xalay geligiin dambe aroortii markay soo dhaweed, waxaa la arkay isagoo murugo ka muuqato, ilini ka muuqato oo dhibaato badan ay haysato, is adkaynaya. Warbaahinta Israa'iil baa waxay weydiinaysaa su-aala: "Ka waran duqayntan? Maxaad halkan ka soo doontay? Maxaa inta ku keenay?" Waxa uu leeyahay: "Waxaan u imaaday in aan maarag dadka hab siiyo ama hug bay dhahaan English, hagareeyo oo hab aan siiyo, dhiirigelin u sameeyo." Wuxuu yidhi: "Cadow baan la dagaalamaynaa, dagaal halisa baynu ku jirnaa." Waxa uu yidhi: "Dadka ku jira dhulka hoostiisa waa inay adkaystaan, kuwa kale waa inay shelterada aadaan." Macnaha hadda nidaamkii laisku haleynaya difaaca layskuma haleyn karo, waa dadka dhulka hoostiisa waa inay naf ka raadiyaan. Bal waxaad in yar ila daawataa dhibaatada ka muuqata Ben Gvir. Weliba mar ka mida muuqaalkan maahna, mid kale ayaa jiro oo aanu soo qaadanin, laakiin ciddii doonta ay X iyo warbaahintoo dhan ay ka heli karto. Waa Ben Gvir oo habeeney Ama qof dumara oo Yuhuudiyadda canaananayso oo dhahaysa: "Dhibaatadan adaana geliyey, waxaanu dhiba, ilmaheenii baa waxbarasho la-aana, caafimaad la-aan, amaan la-aan, hantideennii baa baaba'ayso, burbur baa nagu socdo, waxaan adigaa ka mas-uula," ayay leedahay. Taasina waxay muujinaysaa carada dadka Israa'iiliyiinta heerka ay gaarsiisan tahay oo loo qabo madaxda Israa'iiliyiinta. Bal aynu yar eegno Itamar Ben Gvir, ninkii afka dheeraa, dhibaateeyey maxaabiista Falastiiniyiinta, oo isaga hadda godkiisii loogu yimid. Waa kanaa, ila daawo.
רגע, איתמר, איתמר, שנייה. רגע, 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 שנייה. רגע, רגע, רגע.
אדוני השר! רגע, תנו לנו לצלם בבקשה.
חבר'ה, חבר'ה, תבואו רגע לתקשורת.
תקשורת גם.
באתי לחזק, באתי לחבק את התושבים כאן, באתי לחזק אותם. עם ישראל ברוך השם חזק. מנסים לפגוע בנו, אבל אנחנו זוכרים דבר אחד, אנחנו במלחמה, זו מלחמה שאנחנו חייבים להמשיך, לכתוש, לנצח. אני מחזק כאן את התושבים, רק אומר דבר אחד, כנראה ששוב מוכח שמי שנמצא במקלט, שמי שנמצא בממ"ד, זה מציל.
Yahay kaasi waxa uu ahaa wasiirkii amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir oo ka hadlaya dhibaatada iyo halista gantaalada Iiraan ay ku hayaan gudaha Israa'iil, dadka Israa'iiliyiintana sheegay inuu dhiirigelinayo. Waxaad aragtay isagoo dad ku jeesjeesay, isagoo dad dhahaya maarad saas baan yeelnay, godad baan gelinay, sidii dooligii bay gambanayaan. Maanta isagaa dadkii ku dhiirigelinaya dhulka hoostiis ku cararaan. Waayo, aynu u gudubno qodobka xiga. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladda duqayntii ugu dambeysay Israa'iil lagu dhuftaa oo gantaalada halista ah Iiraan ay ku garaacaan magaalooyinka ama deegaanada Dimona iyo sidoo kale Arad. Bal aynu isla eegno warbaahinta Anadol ee Turkiga laga leeyahay. Waxay baahinaysaa muuqaal xilligii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, gaar ahaan Arad. Waxay leedahay lix qof ayaa la xaqiijiyey dhimashadooda, 100 dhaawac ah, iyadoo sidoo kale ay warbaahinta Anadol ay tilmaamayso in 20 dhismo oo ka mida deegaanadaasina la burburiyey. Ciidanka Israa'iil waxay qirteen in nidaamka difaaca uu ku fashilmay duqayntaasi inuu joojiyo, gaar ahaan duqayntii gaartay deegaanada loo yaqaano Dimona iyo Arad, sida ay warbixintu leedahay. Taasina waa halis weyn oo ay Israa'iil wajahayso, in jenaraaladeedii, ciidankeedii ay qirtaan in nidaamkoodii uu ku guul daraystay. Mana ahan markii ugu horreysay sidaanoo kale Israa'iil ay sheegto in nidaamkaasi uu guuldaraystay. Heer waxaa la gaaray hadda nidaamyadii South Korea iyo Jabaan iyo qaybo badan saldhigyada Maraykanka yaalay lasoo qaado oo la keeno dhinaca Israa'iil, oo THAAD laftirkiisa, THAAD barnaamijkii nuclearka, raalli ahaada, barnaamijkii difaaca Maraykanka la keenay Israa'iil, oo taa laftirkeeda oo hadda ay muuqato inuu shaqayn la'yahay. Dalalkii Carabtana ay niyajab qabaan oo ay leeyihiin Maraykanka Israa'iil ayuu wixii difaaca oo dhan iskugu keenay. Marka danihii Maraykanka iyo kalsoonidii ahayd in hadda ay difaacaan dalalka Imaaraadka, guud ahaan Khaliijka, inay hadda meesha ka baxday. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu toos u gelaynaa. Saakay muuqaalka ugu hadalhaynta badan ama mid ka mida muuqaalada ugu hadalhaynta badan waa muuqaal laga duubay mid ka mida saraakiisha ugu sarreysa dalka Iiraan. Waan kula wadaagi doonaa, waa generaalada. Generaalkan wuxuu leeyahay: "Waxaan u bishaaraynaynaa reer Yurub. Yurub waxaa idin handaday oo idin dhibaateeyey oo maalin walba waa idiin imaanaynaa iyo waa idin qabsanaynaa idin leh Donald Trump." Weliba Greenland ayuu u hanjabay oo Denmark ka tirsan, "Waan qabsanaynaa," ayuu yidhi. Ila waxaad la socotaan Donald Trump dalal badan buu dhahay waan qabsanayaa. Waxaa ka mid a Greenland baa ka mid a inuu yidhi iyadoo dhan waan qaadanayaa. Canada ka mida oo gobol ka mida Maraykanka uu ku darsaday siduu isaga aaminsan yahay. Ra-iisul wasaarihii Canada Mark Carney iyo xitaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Trump heer wuxuu gaaray uu ugu yeeray governatoriyaal, Governor Trudeau iyo Governor Mark Carney buu ugu yeeri jiray, labadii ra-iisul wasaare ee Canada, Canada Joe iyo kii ka horreeyba. Hadda marka qaybta yaab kale waxay tahay, generaal Iiraaniya wuxuu leeyahay: "War Greenland, reer Yurubay, annagaa idinka celineen, annagaa idin imaanayno, Iiraana idinka celinaysa Trump." Macnaha Iiraan waxay leedahay ilaa heer annaga aan isdifaacno, Trump iyo Israa'iil iyo Maraykan aan iska celino, intaan ka gudubnay ayaan waxaa maraynaa, buu leeyahay, in annaga aan idinka idin badbaadino.
Muuqaalkaas waan kula wadaagayaa. Weliba waxaan kaloon kula wadaagi doonaa warbixin cajiiba waxaa qortay warbaahinta Turkiga leedaha TRT. Waxaad ogaan doontaa hadalka generaalkan iyo qoraalkaas xalay maxaa ka dhexeeyo, laakiin marka hore aan kula wadaaga muuqaalka. Waxaad ogaan doontaa dagaalkan inuu yahay dagaal macno weyn leh oo awood weyn meesha ka saari doono. Bal ila daawarto marka hore generaalka reer Iiraan.
ترامپ اتحادیه اروپا را اول تهدید کرد، بعد التماس کرد، امروز گفته اگه نیاید ما میایم گرینلند را میگیریم. من میخوام به اتحادیه اروپا بگم اگر نمیتونی گرینلند حفظ بکنی، درخواست بکن، ما میایم حفظش.
Kaasi waxa uu ahaa generaalka Iiraaniga ee tilmaamaya in Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin in Greenland ay ka badbaadiyaan Trump. Dhinaca kale, bal aan iyadana kula wadaago TRT, waa warbaahinta Turkiga, waxay leedahay hadal cajiiba oo macno weyn xambaarsan. Hadalkan waxa uu leeyahay in madaxweyne Donald Trump, waa TRT qaybta Africa, Trump wuxuu rabaa inuu joojiyo, fiirsa, in uu joojiyo duqaynta Iiraan ama howlgalka Iiraan, waayo wuxuu leeyahay Maraykan keligiis in lagu daawado dagaalkan uu keligiis galo, reer Yurub iyo NATO ay nooga baxaan, arrinaan aqbalayna ma lahan. Waxaanu hadda samaynaynaa inaan dagaalkan iska joojino. Waa wixii ay lahaayeen khubarada Shiinaha ama qabiirkii reer Shiina oo aan idinla wadaagay shalay. Iiraan marka haddii dagaalkan Maraykanka iyaga ay dhahaan waa joojinaynaa, Israa'iil keligeed ma wadi karto. Haddii dagaalkan ay joojiyaan, Iiraan waxay dalban doontaa magdhow, magdhow ay dalban doontaa. Tani waxay jab ku noqon doontaa kibirkii iyo qabkii Maraykanka. Laba unbaa u bannaan marka: Maraykan ay dagaalkan sii wadaanay dhul iyo cir iyo meel kasta ka dagaalamaan, taasna waqti dheer ay ku qaadato, waayo khubaradu waxay leeyihiin Iiraan waxay u diyaar u tahay si ka culus ama ka daran sida Ukraine ay u dagaalamaysay. Ruushka Ukraine waxay ku qaadatay sanadyo dhaadheer. Trump wuxuu ku dhex jiraa baa laleeyahay meeshii ula rabay Putin, oo ah dagaal dheer sida Putin uu galay oo kale in Maraykanka ay galaan, sida Ukraine waqti ay ugu qaadatay. Waqti dheer ayay ku qaadanaysaa. Iiraanna kama awood yara ayaa laleeyahay, oo 10 jeer bay ka awood badan tahay Ukraine marka laisku fiiriyo. Weliba way ka qalab iyo hub casirsan tahay, kana awood badan tahay dhinac walba. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeeni aroornimo qaybtan saaka intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.